Madaxweynaha maamulka Khaatumo SCC Maxamuud Cali Ibraahim Caananuug, in madaxweyne bal go'aankii ka soo baxay muxuu haydey in maamul goboleedka Puntland isimada dhaqanka ee halkaasi ku dhawaaqeen, waxa ka hor yimi go'aankaasi diiday Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo garan og yahay gala dagaalka. Bal arrinkaasi ka warran.
Bismillah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ahli Ibraahim innaka xamiidan majiid. Adan adiga iyo tiimkaaga waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, adeer Maxamedow, waxaan filayaa mar horena waa idin weydiisay arrinka caynkana oo interviewgeennii hore inay ku jirtay baan u malaynayaa. Adeerow, garaadadu go'aanka ay ka gaadheen ee ay ku gaadheen Puntland nabadeynteedii, waxaad moodaa in ay ahayd mid lagu joojinayo ama dhiig dadeed lagu kala joojinayo. Mar haddii dhiig dadeed la kala joojinayana, waxaan qabaa in arrintaasi ay arrin macquul ahayd. Laakiin waxaad tiri waxaa ka soo horjeestay garaadkan, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dee adeer, waxaa la yidhi oo ay Soomaali hore ugu mahmaaday oo aanba qarsoonayn, uray war jiraaba cakaaray iman buy, war jiraaba cakaaro iman. Garaadku wuxuu la mid yahay garaadada kale ee Dhulbaante. Umayna dirsan, isaguna shaqo umuu dirsanin oo umay tegin inay go'aanka ay gaadheen. Isagana waa lagala tashtay, kolley telefoonaa lagu wada hadlayaa, laakiin rag u shaqaynaya isaga garaadka, garaadadu ma aha ee waa garaado go'aankoodu ka go'an yahay, go'aankana iyagaa iskale, waana say u gaadheen. Nabadana adeer waa soo dhaweynaynaa, Hargeysa inay tagaan baan sugaynaa haddii Alla uga soo nabadayaan.
Laakiin garaadkii guud ee Dhulbahante maanu ahayn oo go'aanka u dambeeya isagu maanu lahayn?
Waxaan filayaa Isaaq miyuu leeyahay suldaan guud oo Isaaq ma leeyahay? Weligay ma maqal anigu garaad guud oo Dhulbaanta leeyahay adeer meel lagu doortay ee lagu caleema saaray. Dee waxaad tahay ina yaroo wariye ah, waxaad ka arki lahayd youtuberada, waxaad ka arki lahayd meelaha isagoo laleeyahay waa garaadkii guud ee Dhulbaantaa lagu caleema shubaya. Adeer, kolley anigu ma hayo, haddaanan aqoonna kuwa iga badiyo baad weydiin doontaa arrinkan.
Laakiin isagu garaadku wuxuu leeyahay hawsha umaanaan dirsan buu leeyahay garaadada kale. Hadalkiisaasi markaa muxuu u dhadhamayaa?
Dee adeerow, nin u shaq, adeer, nin u shaq ma garaad baa garaad u shaqeeya? Hadda suldaanka Habar Awal miyuu xukumayaa suldaanka Habar Jeclo shaqo u diraya? Waa maya. Ninkani waa garaad Bahra Sama ah, reer buu maamulaa Bahra Sama la yidhaahdo. Garaadadanna sidaas oo kale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waa ninka ku dhawaaqay go'aanka, waa nin Caligeriya, waa nin xukumo gobolka Cayn. Adeerow, garaad weliba wuxuu leeyahay sharaf iyo xukmad, ninna nin ma xukumo. Way ka dhaxaysaa salandandalay in la wada hadlo, la wada fadhiisto, go'aan la wada gaaro, waana isku og yihiin Dhulbaanta oo wax garaadadu u dhan yihiin bax ay gooni ula baxeen ama isaga u shaqeeyaan baa adeerkacay.
Laakiin madaxweyne, waxaa la isweydiinayaa mar haddii muxuu hayday iminka Laascaanood ay gacanta ku hayaan maamulkii Khaatumo, iminka waxaa muuqata inay u xaglinayaan dhinacii maamul goboleedka Puntland, maxaa loo dagaalamayey ee dadkaasi u dhimanayeen? Ma inay Puntland ku biiraan?
Adeena, waxaan maqli jiray kud ka guuro qanjo u guur. War annagu intaanu ka tagnay Isaaq laan, inaanu ka tagnay oo aanu Majeerteen laan tagnaa waa habeen xalay tagay. Annagu Khaatumaanu nahay, dalkan annagaa leh, dalkayagii baanu joognaa. Waxa laba in la nabadeeyo un. Haddaanu reer Khaatuma nahay, ku milmi mayno adeer Puntland. Hadalka waa inuu si yahay Maxamed oo adeer sugaya hadalka udhig. Ku milmi mayno haddaan annagu reer Khaatuma nahay. Waxaanu nahay maamul gooniya oo Khaatuma la yidhaahdo oo leh hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Anigu aan madaxweyne u ahay haddii aan la idmo. Hadalku waa inuu ku dhacaa. Laakiin wax allaale iyo wax Khaatuma la yidhahdo xagga u guuraysaa ma jirto. Waa hadalaan saliya raatuuna lahayn adeer gacaya Allah ku sharfay.
Laakiin waxaa jirtay in muxuu haydee Laascaanood lagu doortay madaxweyne ay sheegeen inuu yahay madaxweynihii Khaatumo ee rasmiga ahaa. Adiguna waxaa tahay muxuu haydee madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Khaatumo oo Cali Khaliif dhimashadiisii kadib adiga ayaa beddelay. Markaa madaxweynaha rasmiga ee Laascaanood waa keebaad leedahay?
Aan kuu saxo, Laascaanood madaxweyne male, waxay leedahay iminka hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen.
Haddaad Google tagto ama internetka aad fiiriso ama YouTube-ka, waad ka arkaysaa markii lagu caleema saarayay waa guddoomiyaha jabhadda SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Marka anigu waxaan ahay laakiin madaxweynahoodii oo kulligood anay hoos imanayaan ilaa inta madaxweyne Dhulbaante uu samaysanayo oo la isugu imanayo oo lagu dooranayo, doorasho la gelayo sidii awalba loo geli jiray ee Cali Khaliif uu gala wareegay kii ka horreeyey, kaasina uga sii wareegay kii ka horreeyey kasii horreeyey. Marka waxay meesha taallaa waa aya kuwan joogaa Laascaanood, adeer, waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Hadalku waa inuu ku dhacaa mogta. Madaxweyne ma jiro aan aniga ahayn, lama hayo.
Markaa muxuu hayde waxaa Markaa waxaa jirtay muxuu haydey in aad Hargeysa u imanaysay hawl nabadayn ah.
Ilaa hadda meel lagu doortay.
Qorshahaagu muxuu yahay, madaxweyne, hawshaa nabadayntaa ee aad waddo? Ma Laascaanood baad nabad ka dhalinaysaa? Ma gobolkii Sanaag baad nabad ka dhalinaysaa? Xaalka muxuu yahay?
Adeerow, anigu waxaan ahay ummadda ku nool nabadda, ku dhashay nabad, jecel nabad. Waa la isdilay, Isaaq iyo Dhulbaanta waa isdileen, waa la kala adkaaday, xuduud baa la isugu yimi. Go'aanku waxay noqotay, war maxaa dan noogu jirtaa? Dantu waxay noogu jirtaa marka annaga oo aanu taagannahay maanta, waradal oo aanu nabad ku wada noolaano. Eg, anigu reerahaan la dego ee walaalahaya waxaanu nahay wiil iyo abtigii. Dee adeer, abtigayna tooga kari maayo, in abtigaydana tooga kari maayo, in abtigayna tooga kari maayo, adeerka iyo adeerkayna tooga kari maayo, dhimasho uma ogoli. Si aan waxaa u dhammayno ayaanu doonaynaa inaanu Hargeysa u tagno oo Ceergaabo u tagno oo Laascaano u tagno oo dadkan aanu isu soo jiidno oo isdhex gelinno oo ay nabaddu bilaabanto, annagoo Khaatumo ah iyo reer Somaliland oo Somaliland ah.
Markaa qorshahaagu Markaa qorshahaagu goormuu yahaad imanaysaa?
Hadalka ku dhahay, Maxamed. Haddana sida ugu dhaqsaha badan haddii aan laydmo, imika waxaynu ku jirnaa December. Doorashooyinka idinka idinku dhici doonaa waa sanadka dabaan sacir jeclahay haddayba idin dhacdo weeye, laakiin wixii loo gaaray January haddii aan laydmo, calankii nabadda, wadahadalkii nabadda, Khaatumo iyo Somaliland oo dee weligoodba walaalahaa oo ah ood wadaag iyo dumar wadaag iyo wiil iyo abtigi, xaggee lagu kala tegayaa? Marka waa la isdilaa, Isaaq iyo Dhulbaanta weligiisuu isdilayay iyo Warsangeli. Maanta wax inoo cusub maaha. Dee inteenu caawa isdilayno, subaxiina gabdhaha kala guursanaynay oo gabdha isasinaynay oo iscafinaynay, si ayna adeer u noqonin uuna doox tegin. Iminka haddii dowlad la'aan iyo jabhad la'aan iyo waxba la'aan ay noqoto, jidkaa la isu gelayaa. Nin soconaya ma leh, nin ku noolaanaya nabad ma leh. Waxa la yidhaahda kala dambaynta iyo waxa la yidhahda dowladnimada waa in lagu heshiiye, adeer. Dowlad haddaad maqasho waa civilian contract, waa shicib isu tagay oo ku heshiiyey inay wax wada qabsadaan.
Laakiin madaxweyne
Inaan wax wada qabsadaan doonayaa walax.
Laakiin madaxweyne, annagu maanaan arag meel adiga xilkii lagaaga qaaday oo muxuu hayday cid kale aad ku wareejisay. Markaa kuwan imika aad sheegayso aad leedahay waa muxuu hayday guddoomiyeyaal iyo barasaabo Laascaanood ku sugani maxay yihiin?
Adeerow, waxay yihiin markan la leeyahay jabhad baa dagaalamaysa oo la dagaalamaysa jabhad kale, waa inay jabhaddu leedahay guddoomiye. Weli madaxweyne Dhulbaanta leeyahay ama Khaatuma leedahayba oo la doortay oo caawa aad aragtay ma jiro, Maxamedow. Ilaan adaaba shaqadaadii ay tahay ogaan lahaa, ninka ugu horreeya ogaanaya, ninka xilka wareejinayaana waa aniga. Dee meelaan ku wareejinin maad arag, meel lagu doortayna maad arag. Micnaatu waa hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Waa in hadalka waa in meeshiisa loogu tagaa. Ninku waxaanu ahayn ma sheegan karo, anna waxaanu ahayn ma sheegan karo. Waa inaad saa ula socotaa hadalka Cali.
Laakiin madaxweyne, dadku waxay isweydiinayaan mar haddii muxuu hayday Laascaanood xildhibaanadeedii oo muxuu hayday ama beesha Dhulbahante ka soo jeeda laga xulayo oo doorasho ay ku gelayaan Puntland, maxaa uu Dhulbahanta u dhimanayey ee uu dagaalamayey?
Adeerow, sheekadaasi ma jirto. Wax laga xulayo walaa Sool walaa Sanaag walaa Cayn ma jirto. Waxaa lagu go'aansaday kuwii hore joogay baarlamaanka Puntlandta 66-kii hore uun inay doortaan oo ay ka mid ahaayeen Dhulbahantuhu iyo Warsangeligu. Hadda hadalka ku dhaco, wax la dooranaya maaha adeer, waa kuwii hore uun ayay yidhaahdeen si aanay isu dilin oo aanay dadkani u qaadan xabadda. Waa intaasoo do.
Markaa gebagabadii maanta fariinta aad dirayso ee muxuu hayday ku saabsan xaalkiina waad la socotaay maxay tahay?
Fariinta aan dirayaa waxa weeye, adeer, umaanaan dhimanaynin, carruuraha iyagu umay dhimanin, Laascaanood umay dumin in la yidhaahdo Garow waa laydinka xukumaya.
Umaanaan dhimanayna dargacali. Arrinkaas waa arrin aad aad iyo aad iyo aad noo dhibay annaga, weliba haddaan anagu nahay Khaatumada asalka ah ee xalaasha ah, ee Khaatumada nabadda ah, ee Khaatumada jecel dalkeeda iyo dadkeeda inay wax dhisaan, ee aanay jeclayn inay wax dumiyaan. Carruurtayadii u dhimatay umay dhimanin inay intay Hargeysa ka tagto inay Garowe tagto. Waa habeen xalay tegey, waa habeen xalay tegey, waa timahaasoon waa baaba'ada bay tima ka soo baxaya dargacali. Waxaas waa waxaan soconayn, Dhulbahantana kama raalli aha. Annagu.